Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u dhagax dhigay ceelbiyood riiga oo laga hirgelinayo deegaanka Oodweyne. Ceelkan riigga oo ay qodayso shirkadda loo yaqaano Somdrill ayaa munaasabadii dhagaxdhigga waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Somdrill, Cabdixakiim Siciid Barre, waxaanu faahfaahin ka bixiyey riigga ay ku qodayaan ceelkani inuu yahay mid casriya, islamarkaana aan horey u joogin Somaliland.
Ceelasha madaxweynuhu uu bixiyey ee ugu deeqay gobolka Daadmadheedh oo saddexdaa ceel oo kani kii ugu horreeyey uu noqonayo Oodweyne, ka labaad uu noqonayo Xaaji Saalax, ka saddexaadna uu noqonayo Xaaxi. Mudane madaxweyne, ka hadli maayo biyola'aanta halkan ka jirtay, reer Oodweynaha taa u jooga. Waxaan ka hadlayaa shaqada madaxweynuhu iyo wasaaradda biyaha ay noo igmatay kambani ahaan haddaanu nahay Somdrill. Mudane madaxweyne, waxaa maanta aad hor taagan tahay riiggii ugu weynaa East Africa ayaad hor taagan tahay. Gobolkeenna riig ka weyni ma yaallo. Riiggani waa riig Maraykana, magaciisa waxaa la dhaha RD 20 Ranch 3. Hal riig baa ka weyn oo ay raacdo RD 20 Ranch 3 XC. Riiggan Maraykanku wuxuu u isticmaalaa inay kula soo baxaan shidaalka, inay kula soo baxaan biyaha. Capacity-giisu waxa weeyaan 1800 oo mitir ayuu qodi karaa. Mudane madaxweyne, annaka oo aad u tixgelinayna hadiyadda gobolka aad ugu deeqday, abaarta iyo biyola'aanta gobolka ka jirtay, ceelal hore oo aan sidoodii u guulaysan, waxaannu qaadnay tallaabooyin aannu ku hubinayno ceelkan, ceelashan inay guulaystaan. Tallaabooyinkaas waxaa ka mida, mudane madaxweyne, waxaannu soo hire garaynay injineer senior ah oo waddankeenna aan u dhalan oo saddexdaa ceel aannu ugu tala gallay inuu Ilaahay daraaddii uu ka shaqeeyo guushooda. Arrinta labaad, si aannu u hubinno, maadaama ceelashani ay dhaadheer yihiin oo aan ugu tala gallay ilaa 500 mitir, waxaanan kuu ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne, iyadoo injineeradu ceelkan ay dul taagnaan doonaan, hadday dhacdo in biyahaasi ay noo jiraan 1000 mitir in la gaadho, hadduu Ilaahay idhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaannu u isticmaalaynaa oo markii ugu horraysay Somaliland laga isticmaali doono qalabka loo yaqaano logging, oo ah qalab ceelka la dhex gelinayo, labadii mitirba ku siinayo report aquifer-ka ciiddu noocay tahay, si aannu u hubinno inaannu biyihii gaadhnay iyo in si wanaagsan ceelkaas uu shaqaynayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ayaa shirkadda uga mahad celiyey hawshan qodista ceelka, isaga oo xusay inay wada shaqayn wacani ka dhaxayn doonto xukuumadda iyo shirkaddan Somdrill ee qodaysa ceelbiyoodkan.
Qolada shirkadda waxaan leeyahay, waynu isu baahannahay. Idina cilmi baa baadheen, technical soo qaadateen, mashiinaha keenteen inaad dadka biyaha dhinaciina wax uga qabataan. Annaguna dadaal iyo qorshaanu ku jiray. In badan ayaanu kolba kambani sidaasoo kale naloo ammaanay oanu gacan gelinay, haddana aana hagaagin. Horta Ilahay baa dee ijaabada leh. Waxaan kuu sheegaya, haddii aad hawshan ku guulaysataan oo qorshihiinna iyo qalabkiinaasi uu halkan ka hirgalo, inaad Somaliland shaqa badan ka helaysaan, waayo magaalooyin badan baa u baahan biyo. Adna waad ogtay, dadku berigii hore markii magaalooyinka la degay waxaa loo degay safarra baac mushtar, Bulaxaar iyo Dhagax Buur iyo Berbere iyo baac mushtar awr baa lagu degey. Waxaana lagu degay webi dooxyo yaro dee biyaroo gaabana. Cimiladiina waa isbedeshay, dadkana wuu batay. Markaa dooxyadii wada webiga ahaa way gureen, kii Oodweyne, kii Hargeysa, kii Laascaanood, way soo yaraaneen biyahana dusha. Dadkana wuu badanaya, reer magaal baa la noqday, biyo badan baa loo baahday. Dee markaa qalabkanoo kale un baa maaragtay caalamka u baahan yahay. Marka idinkana waa idinka mahadnaqaynaa haddaad taa noo keenteen. Annaguna diyaar baan idina nahay, annaguna waanu u baahannahay shirkada wanaagsan oo wixii aanu wadagala ka soo baxda. Ilaahay idankii guul baa noo rajeynaya.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.